Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona kulan la qaatay maamulka gobolka iyo kan degmada ee Beledweyne. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warkaasi inooga soo diray Beledweyne.
Kulankan ay maanta wada yeesheen maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa si weyn looga hadlay arrimaha abaaraha iyo qaadasho la-aanta shilinka Soomaaliga oo muddo 2 sanaha laga qaadanin gobolka Hiiraan. Haweeneyda guddoomiye ku-xigeenka ka ah baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, Marwe Canab Axmed Ciise, ayaana si weyn uga hadashay xaaladda biyo la'aaneed ee lacagta shilinka Soomaaliga.
Mudane guddoomiye, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga tiiraanyaysanahay abaaraha, dhibaatada, oonka ka jira gobolkeena. Waxaan baaq u dirayaa dowladdii Soomaaliya ee qaranka. Waxaad moodaa gobolkeenna Hiiraan webigii Shabeelle, Hiiraan iyo Jowhar waa isku mid, webigu waa dhulkaas oo kale. Maqan hadda inay Beledweyne wax ku jiraan, weli buundadii ma tegin. Waxaas waxa keenay waa fahmi laha. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne, weligay webiga Beledweyne ebera ma u naxdaan dadkiina dhiigshiilayaal, dhiigshiilayaal oo naxa shacabkaan leeyahay. Waxaan la hadlayaa ganacsatada, because qofka bini'aadankaahu meeluu ka neefsado, meeshuu ka neefsan lahaa haddaad ka qabato, yaad hadha u ganacsanaysaa? Xageed geynaysaa dhaqaalahaad ururayso? Washington miyaan joognaa? Marka halkan laga isticmaal war ayadoo jeexjeexana Jowhar laga qaata. Almiina hadday tanu idin anfacin, Jowharan ka soo raraynaa, taas qaata. Midda Xamar iyo Muqdisho Jowhar laga qaata qaata. Maxaa dhacay? Gaawa ganacsatadii? Guddoomiye, ganacsatadu waa inay lacagta qaadataa, waana in la joojiyaa EVC-ga.
Dhanka kalena waxaa goobta ka hadlay Duniya Daahir Dhicisow iyo sidoo kale xildhibaane Tiriga Ibraahim Axmed oo ah xildhibaanada reer Hiiraan ee ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, ayaana waxa ay si weyn ay kaga hadleen arrimaha abaaraha iyo qaadasho la-aanta lacagta shilinka Soomaaliga, ayagoona si weyn kaga sii hadlay isbebedelka kusoo lalaabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Aad iyo aadaan uga xumahay dhibaatada gobolka Hiiraan haysato ay u weyntahay biyo la-aanta iyo gabdhihii oon soo booqanay maanta oon aragnay inay biyo la-aan iyo dhibaato, maxay ahayd, tahraad uu jiro. Waxaan leenahay Ilaahay baa dhibka qaada, dhibka Allah naga qaada, laakiin dadaalka waxaan ka rabnaa madaxda sare. Waxaan rabnaa in aan laga joojiyo isbeddelka mar walba gobolka Hiiraan lagu haayo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, aad 100% waxaa nooga qaldan tihiin inaad gobolka Hiiraan barasaabyada aa kuraasta ka qaadaysaan, 4 bilood kabacdiiba barasaab la keenayo isagoon waxba qabanin.
Dowladda dhexe waxaan ka codsanayaa yaynu ku mashquulin meelaha kale. Haddayna Hir Shabeelle rabin, ma rabno. Hadday rabto, waa in si degdega gargaar intaan joogno muddo shareeca 3 maalmood aan u qabanay waa inay naga soo gaartaa.
Sidoo kalena kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Isdabageed.
Ma ahan dhibaatadu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ma ahan dhibaatada Hiiraan haysato oo Shabeellaha Dhexe aynan la qabin. Waxa waaye ood naga gudbinaysiin xildhibaanada ka soo jeeda Hiiraan ayaa 24-ka saac mooshin la daba rogo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhibaato la daba taagan. Maamulka Hiiraan bedela, heer gobol iyo heer degmana dhaho waaye.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.